Cashirka koowaad ayaan maanta ka bilaabayaa, wuxuuna ku saabsan yahay keyboardka, bilowga keyboardka. Casharada sideedaba waa halkii casharba waxa uu ka kooban yahay 10 nambar oo kala duwan. Nambarkan koowaad maanta waxaan kaga hadlaynaa waa maxay typing. Typingka la garaaco ee keyboardka ayaan kaga hadlaynaa. Typingka lagu sheegayo waa process lagu geliyo text into computer, computerka qoraalka lagu geliyo waaye. Waxaa la isticmaalaa markii qoraal computer la gelinayo, keyboard la isticmaalaa. Waana skillka ugu weyn waaye, ugu muhiimsan ee qofka bilowga ah computerka ama ardayga bilowga ah laga doonayo inuu marka hore uu barto. Skill typing haddii aad barato, horumar fiican ayuu ardayga gaarayaa. Waxyaabaha uu kaa caawin doono skillkan waxaa kamid ah writing document, documentiga inaad si wanaagsan u qorto, send email, email markaad dirayso inaad si wanaagsan aad u qorto. Sidoo kale creating report, report inaad create gareyso. Waxaa kaloo kamid ah communication online, online-ka inaad qof kula xiriirto oo chatting aad sameyso, iyo si wanaagsan inaad u shaqeyso. Haddaba typingka waxa waaye skill oo computerka, computer kasta loo isticmaalo. Qofka markuu maado kasta uu barto oo nooc kasta ah, haddii uu typingka uu garanayn, keyboardka uu si wanaagsan u garaaci karin, horumar ma ka gaarayo waxbarashadii uu bartay. Markuu typingka si wanaagsan u garaaci karo, markaas ayuu horumar gaarayaa. Qaybteena koowaad intaas ayaan kusoo gabagabeynayna, qaybteena labaad ayaan geli doonaa.